Waxa weeye medyaha iyo warfaafinta, hadday mid gudaha tahay iyo hadday mid dibadda tahay. Waxaan ku horeynayaa BBC da. BBC da anigu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibsado, uga xumahay BBC du inaanay dhexdhexaad ahayn, BBC du inay tahay hay'ad aan dhexdhexaad ka ahayn labada dal iyo labada mowqif iyo labada ummadood. Arrimaha aan ku caddaynaya taa waxa weeye, dad bay ay aqoon-yahan ku sheegaan ayay marka doodaha Soomaalida ku saabsan oo Somaliland taabanaya ma keenaan dad aqoon-yahan oo Somaliland ah. Waxay keenaan dad aqoon-yahan ku magacaaban laakiin aan aqoon-yahan ahayn, oo ay yidhaahaan qadayadka Soomaalida ka hadla. Markaasay ku jiifsadaan Somaliland, waana dad aqoon-yahan sheeganaya. Dadka aqoon-yahanka ihi oo runta ihi waxa weeye dadka aan partialka ahayn, waxa weeye dadka dhexdhexaadka ah, waxa weeye dadka u arka keliya arka xaqiiqada runta ah, dadka aan eexda ku jirin. Maalin dhexdaasa masalan nin doodda ku jiray ayaa wuxuu lahaa, oo aqoon-yahan ay ku sheegeen, ayaa wuxuu lahaa Somaliland ma ay buuxin shuruuddii Montevideo ee xorriyadda iyo ictiraafka, sidaa darteed la ictiraafi maayo Somaliland. Ma qof aqoon-yahana oo idaacaddaas, maxaan ku dhahay, BBC da ah nimanka soo fadhiisiyey, ninka Catoosh la yidhaaho weliba, anigu waxaan doonayaa fariintaas inay gaadho, maxaan ku Catoosh iyo ragga BBC da doodaha u qabta. Waxaan leeyahay, haddaad tihiin dhexdhexaad marka laga hadlayo qadiyaadka Soomaalida taabanaya, waa inaad ku soo dartaan dad dhexdhexaad ah, dad Somaliland oo wax garanaya oo aqoon-yahana inaad ku soo dartaan. Haddii kale waxaanu u aragnaa inaydaan dhexdhexaadna ahayn, objectivena ahayn, qadiyadna ka hadli karin.